Daraawiishtu ma ay arag mushaar. Waxay saaka u fayshan yihiin oo u gedaysan yihiin waa mushaharkoodii iyo xuquuqdoodii bay ka hadlayaanin. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxaan u sheegaynaa, annagoo ka hadlayna afka daraawiishta ciidamada Puntland, adigoo madaxweyne xaaladaha la socda, daraawiishta cawsheenku soo gaadheen meel kasta ay ka howlgaleen. Maanta bishu waa 12, 12, 4 bilood mushaar baanu arag. Dadka askarta ciid baa ku soo galay. Nin walba wuxuu leeyahay ehel iyo carruur iyo hooyooyin buu ka yimi. Intaanu dul qaadana ciidamadu ma dul qaadanayaanin.
Xilliga lagu jiro la garanaya.
Xilliga lagu jiro waa garanaysaa, waad og tahay. Geela waxaa loogu heesaa hagoogana Cali baa hirkaagale, adna hawshaan halaamadu helay. 4 saac, 24 saac haddii aan mushaarkooda loo soo deyn, annagu ku hadlayn afka daraawiishta, wixii ka dhaca Puntland mas-uul kama nihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali kudar Cali.
Annagoo ah guutada labaad, annagoo ah guutada labaada oo joogna Cawsane, waxaanu ka hadlaynaa xaquuqdii aanu lahayn oo ka yimi ciidamada aanu nahay Calmiskaad.
Xaquuqdaas maxay tahay? Xaquuqdaas maxay tahay?
Xaquuqdaasi waa mushaharkayagii.
Mushaharka oo dhan.
Mushaharkii iyo caafimaadkii.
Mushaharku muxuu yahay? Intee dhan yahay mushaharka?
Wuxuu ka hadlaa wuxuu xaq u leeyahay.
Mushaharku intee dhan yahay ka hadlaysaa?
4 bilood baa naga maqan oo mushahara. Waxaanu nahay guutooyinkii ka yimi Calmiskaad sanadka ka dagaalamayey, wax dhintay iyo wax dhaawaca baanu dhex joogi jirnay, dhaawac iyo dhimashaan dhex joogi jirnay, xag maskax ahaaneed iyo xagga jira labaduba u dilanay. Waxaa ka mas-uula wixii ka dhaca haddaanu af weyno 24-ka bisha, 13-ka, 13-ka maanta bishu maxay tahay maanta? Maanta waa bishu waa 12, 13-ka bisha badin maayo anigu, waa 12-ka bisha haddaanu weyno, ama jimcaha ahaad maalin ba sheegi maayo, haddaanu weyno wixii ka dhaca Deni baa ka dusha ku qaaday mas-uulka ah.
Kudar su'aal, kudar su'aal, kudar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay laga yaabo horta. Nabigeena Maxamed ha ku salino. Waxaan nahay mujaahidiintii ka soo dagaalamay Calmiskaad, horena uga dagaalami jiray buraha Calmagow iyo meel kastaba oo ciidan dagaal ka jiro. Waxa weeye waxaanu ka soo degnay 12aad baan aaminsan, haddaana been sheegin. Waxa weeyaan raggaani waa raggii saaxiibkoodoo dhintay ka yimid, oo saaxiibkooda dhaawaca buurta kala baxayey, oo sida qoriga akaha kor kor isugu dhiibayay, sidaa isugu dhiibayay, casha saa u saarayay, oo afar kor fuulaysay, afarna hoos fuulaysay, afarna dhexda tegaysay, oo ninka keliya saa loo saaray, inta kalena dabxir u taagnayd oo ay dabxiraysay, oo hoobiyuhu ku socday, oo qorigii magaca lahaa muxuuha marufluhu ku socday, oo xaaladdu xumayd. Muxuu ahaa qorigii magaca lahaa? Shamsi iyo kii kale muxuu ahaa? Kaashu
M4, M4, M4.
Haa, M4.
Sacab, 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 sacab siiya.
Intaasoo dhan baan ka nahay. Madaxweynaha Puntland bishii saddexaad oo sanadkii hore ballan aadaanu lahayn, ballantii aadkaan lahayn dhar jaalu noogu xiray cayaar cajiib ah. Waxa weeye inaan Calmiskaad bannaynay ahayd, waa soo bannaynay. Waxa weeyaan Daacishtii waxna waa laynay, waxna waa qaban. Nabad weyn baa lagu joogaa oo hadda saacaddan lagu marayaa Calmiskaad. Annagoo intaa maxaan ku dhahay ta soo qabanay oo wiilashaan dhiig dhagahooda hoobiya ka dhacayo, oo dig iyo qarax ka dhacayo, oo wax walba ka dhacayaan, oo saaxiibadood ka yimi, oo saraakiishooda ka yimi, oo jananadooda qorxoonaa ka yimi. Waxa weeyaan goortay saa u soo degeen oo la raba in la yidhaahdo hambalyo, oo madaxweynuhu inuu yimaado oo maxaan ku dhahay soo dhaweeyo, oo bilad sharaf siiyo, oo dallacaadkiina dallacaad siiyo, oo lama wada dallacsiin kara wixii dallacaad dallacaad siin lahaa, oo maxaan ku dhahay au soo dhaweyn lahaa, au kaga hortegi lahaa meesha la yidhaahdo Balidhadin ama maxaan ku dhahay Timirshe, oo kaga hortegi lahaa inuu inta maxaan ku dhahay xoogaagiisa iska qaato inuu Xamar aado, oo maxaan ku dhahay toon dal shisheeye iyo dalaan lagaba rabin au aado. Waxa weeye nama qabato. Haddana digtii iyo qaraxii baa weli dhagahayaga ka qaylinaya, saasaa qiic uga baxaya dhagahayaga, maskaxdaana garaacaysa. Waxa weeye hadeer tababar gala, wiilal yar inaa xidiga nagu soo sheegaa tababar gala. Dee mana qabataa horta? Adduweynaha ma qabataa?
Maya, maya, nama qabo.
Maya, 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 maya.
Xuquuqda waa la helaa ama waa la waayaa. Dawladdu lacag waa waayi ka dhaaba hadday doonto, laakiin dhibtii aanu soo marnay iyo waxaana haysta iyo xaaladaha jira awgood, annaga madaxweynuhu noomana imaan, cid nooma soo dirin, ma hayno hambalyadiisi, ma hayno dallacaadiisi, ma hayno maxaan ku mushaarkii, ma hayno. Inaan lacagna waa ku daro taayadii xoogaaga waa yar yahay oo nagu badiyo baan raadinayno. Ballanteeda waxay ahayd markuu tababarka ciyaarta noo xiray, waxay ahayd wixii maxaan ku dhahay Calmiskaad banaynteeda iyo Daacish laynteeda idinkaa qaba, wixii dallacsiin iyo lacag.
Anaa qaba, midnana ma hayno, waxba kama hayno. Anagu saasaan.
Banaanbaxaysa waxaan leenahay inaad hadashaan cid idin diidaneed ma leh. Maalin kasta taleexaa joogteen, waa hadli jirteen, hadalaa wada jirteen, waa laydin dhegaysan jiray. Cid in soo xiraysa iyo cid idiin socota midna ma jirto. Waxaan u malaynayaa 2022-kii oo banaanbixiinu xooggiisa soo bilowdan isla soo jaan qaadnay aniga idinku. Waxaa ka caba jirteen waa xabadaana laku dhuftay, waxaa ka caba jirteen waddan marna ma haysano, waxaa ka caba jirteen hameenkii ma shaqaysan karno, waxaa ka caba jirteen 50 qofaa qarax nooga dhimatay. Waxaad Facebooka la joogi jirteen maalin kasta taxsi askaraa dishay iyo Shabaab khawaarijaa dishay. Haddeertaan haddaad ka nabad gasheen khawaarijtii oo ammaan aad hesheen, haddaad ka nabad gasheen xabaddii askartiin ku dhufanaysay, haddaad ka nabad gasheen waddooyinka xirraa in si fiican la idiin baaro, haddii waddooyinkii qaar ka midana la furay, kuwa kale oo magaalada xiranna aan qorsheeyayna dhowaan inaan furno oo magaalada laysku furo oo cabashooyinkiinu dhan ka jawaabno, haddii maamulkii gobolka Banaadir waddooyinkii in badan oo ka mida oo dhisay uu ka jawaabo cabashadiinni, maahan inaad ka dartaan oo aad shacabkii Soomaaliyeed eed u adeegayseen ood ka shaqaysanayseen oo bajaajta waa qayb xirfadda ka mid oo shaqada ka mid a. Waa qofka kastoo aad qaadaysaan sadaqa kuma qaadataan, lacaga ka qaadataan. Dadkii inaad dhibtaan oo waddooyinka xirtaan oo amni darre ka shaqaysaan ma la idinka yeelayo. Waxaan leenahay ka fooljignaada. Dadka wax idiin sheegaya kuwa in odorosiya waa kuwa aan masaalixdiinna ka turjumayn. Ilmahoodu guryahoodii Xamar ma joogaan. Dib u fiiriya, baara kuwa indhahaya bannaanbaxa idin, kuwa indhahaya bannaanbaxa in saboodgaraynaya, idin dhahaya maalin iyo hameen jidadka xirta, waa kuwaan ilmahoodu Xamar joogin. Bal baara, dib uga laabta. Hal qof oo ka mid a haddii ilmihiisa iyo Xamar joogaan oo ogaataan, iila soo laabta, aniga igu imaada. Guryo ilmahooda midka ugu sokeeya Kenya u joogaa, kuwa kalena meel ka shisheeya joogaan. Adinkana waxay leeyihiin boliiska iyo amniga la dagaalamay, waddooyinka xira, maaragta bannaanbaxa. War maxaa ka bannaanbaxaysaan? Kanaalka Hormus ma dowladda xirtay? Shidaalka ma dowladdaa gadda? Shidaalkana waa ganacsato. Idinkuna waxaad tihiin dhallinyaro shaqaysta oo bulshadana u shaqeeya, idinkuna shaqaysanaya. Ganacsatadana waa la hadasha wasaaradda ganacsiga, wada hadal koro iyo mid hoosena waa socdaa. Innagu dagaalka ma keenin, dagaalkaas siduu ku yimid waad ogtihiin, bariga dhex ka socda. Ma ahan inaad dagaalka bariga dhex ka socda inay sababeen shacabka Xamar ku nool in lagu ciqaabo, oo hooyada isbitaalka aadeeda laho isbitaal ma aadi kartid, oo waddada aa xirataan oo fawdo aa samaysaan. Waxaan idin leeyahay ka foolijignaada. Intaas kadib waxaan la hadlaa dhallinyarada waayahan. Waxaa batay dhallinyarada waayahan bannaanbaxa runtii iyo hadallada laaciqa ee aan muhiimka ahayn ku hadlaaya. 4, 15-ka Mey haddii la gaaro, 16-ka Mey haddii la gaaro, hebel haddii la gaaro. War ma waxaad rabtaa taxsidii wiil qurux badan oo arkaysaa dad mikrofon qaata dhahaya haddii la gaaro waa dagaalamaynaa, waa diriraynaa? War ma waxaad u xiisteen saaxiibadiin taxsidii aad u taxsiyeynayseen maalin kasta? Miyaad u xiisteen? Ree amni iyo kala dambayn. Siyaasadda annaga nama qusaysa, laakiin ammaanka qof kasta oo ka mida, ha yaraada ha weynaado, qof kasta oo amniga iyo xasiloonida caasimaddan iyo dalkan wax u dhibayo waa qaa'inu waddan. Ammaanku ma ahan siyaasad, ammaanku waa nolosha qof kasta oo muwaadina. Hooyada Soomaaliyeed ee runtii, hooyada Soomaaliyeed ee gadanaysa laamiga ku gadanaysa dukaanka waxay u baahan tahay amni. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed oo iskuulka u baahan yihiin u socdaana waxay u baahan yihiin amni, ammaanay u baahan yihiin. Ammaanka lamana siyaasaday karo, lamana gorgortana lagama gelaayo. Kuwa hadlaaya iyo kuwa ka dambeeya waxaan leenahay amniga ha nugu imaanina. Ammaanka hay-adaha ammaanka mas-uulka ah. Qof kasta oo isku daya, innagoo wada jirnaan, qof kasta oo isku daya inuu ammaanka wax u dhiba gacan adag ku qabanaynaa. Ama 16-ka Mey hala gaaro, ama 17-ka Mey hala gaaro, ama 20-ka Mey hala gaaro, ama kasha hala gaare, amniga qof siyaasaday karaa ma jiro. Wixii siyaasada meesha inka jirto iyo carrada inka jirta la aada, laakiin ammaanka caasimaddan iyo dadkan iyo dalkan inaad u celidaan inuu inta kontaroolku laba qaraxi soo laaba jiro inuu qarxo ee Maka Almukarama sidii la rabay inuu sidii u qarxi jirtay inuu u qarxada aad rabtiin.